مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي في كلا الدارين. الله. مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أسنى الرسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك لبيك ألف مرتين. الله. هيا.
Xafladdan waxay xambaarsanayd laba munaasabo. Munaasabo soo dhoweyn mashaaikhdeenna, sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cali, Sheekh Ibraahim, Sheekh Abubakar. Sheekhani waa shaykhulmashaayikh, sheekheenna wiilkiisii waa sheekheennii, waa sheekha uu sheekhu u egmaday una wakiishay arrimaha jamaacada iyo dacwada fidinta diinta Islaamka. Wuxuu inoogu yimid Ilaahay dartiis. Waxa uu soo maray gobollo badan. Marka alxamdulilaah, hadday aan galabtay nasiib u yeelannay inuu goobtaan yimaado oo uu barakeeyo. Waxaa aad u nasiib badan ardada uu shahaadada guddoonsiin doono ee nasiibkooda ugu beegay inuu Sheekh Cabdirasaaq uu shahaadada guddoonsiiyo. Waa masiyo gaar ah, waa fadiilo gaar ah, waa waxaanan ilaawi doonin oo nicmo ah. Insha Allahu tacaala intaas waa mahadcelin. Walaalayaal, dee sida aad u wada ogtihiinba, waxaanu ku magacaabanahay meeshaan macalin ahaanteeda, maamulnimadeeda iyo maamulkeeda ayaan ku magacaabnahay. Waxaan marka codsanayaa oo aan aad u codsanayaa insha Allahu tacaala wada shaqayntii inay ka dhexaysay ama inay dhex taallo annaga iyo waalidka ilmahooda halkan wax lagu baro, inaannu insha Allahu tacaala si aanu ku ballannayba xiriirka iyo tayaynta ilmaha ina ka dhexeeya si aanu horay ugu qaadi lahayn oo ugu horumarin lahayn insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinayaa waalidiinta soo sabray ilmahooda intay Qur-aanka inay halkaa inta ka bilaabaan ka dhammeeya maanta xafladda loogu dhigo. Dulqaadka iyo sabirka iyo garab istaagga ay noogu sameeyeen iyo juhdiga ay sameeyeenna aad baan ugu mahad celinayaa. Waalidiinta kalena waxaan lehay sidaasoo kale insha Allahu tacaala waa inay nagu garab istaagaan ilmahooda sida ay wax u baran lahaayeen oo weliba diinta u baran lahaayeen. Waxaa la rabaa waalidku inuu diinta si fiican naga war doono, ilmaha diinta u bartay iyo ilmaha aan diinta u baranaya maadooyinka lagula dadaalay, farqiga iyo qaabudhaqanka u dhexeeya labada ilmood bal inay dib u eegaan insha Allahu tacaala. Diinta qof hal ilma haddii Ilaahay diinta kuu baro oo uu diinta camalfalkeeda Ilaahay waafajiyo, asaga fadligiisa iyo sharaftiisa iyo casuumaad iyo maamulid iyo maamuus isaga la maamuusayo ayaad cashuraxmaanka ku harsanaysaa, Ilaahayna kugu naxariisanaya.
Salaan kadib, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xafladdan aan isugu nimid, sidaad ka warqabtaanba, waa xaflad qalinjabin, waa xaflad arday loogu dabaaldegaayo khatintay Qur-aankii kariimka ah xifdigiisii. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa inuu camal ugu daro.
Diintii iyo mucallimiintoodina Ilaahay uu ugu shafeeco subxaanahu wa tacaala. Wax loo xafladeeyo wixii ugu qiimaha badnaa weeye. Ummadda Nabi Maxamed afdal lumam am khayru lumam wey, ummadaha tii ugu khayr badnayd weeye. Waxay ku ammaanan tahay anaajiiluhum fii suduurihim, anaajiiluhum fii suduurihim. Kutubtii naga horraysay dadkoodu ma ayan xifdin jirin. Mithaal, Injiilka oo kale, hal nin baa la sheegaabaa xifdisnaa kitaabkii Injiilha, Cusayr baa la odhan jiray ninkaa. Xifdintii uu kitaabka Injiil xifdiyey darteed baa waxaa loogugu magac daray ina Ilaahay, oo waxaa la yidhi ninkan Ilaah baaba dhalayba, hadduusan Ilaah dhalin suuragal ma ahaata inuu kitaabka dhan xifdiyo. Annagana ilmo yar oo 7 jir ah baa Qur-aankii xifdisan. Marka nicmada Ilaahay uu u nicmeeyey iyo fadliga Ilaahay uu fadilay ummadda Nebi Moxamed, sifaadka lagu yaqaanay ee kutubtii hore ugu qornayd ee ay mucjizada ku yihiin ayaa waxay tahay anaajiiluhum fii suduurihim, kitaabkooda in ay qalbiyada ku wataan oo ay xifdinayaan. Marka qofkii kitaabka Ilaahay akhriya, buu yidhi nabigu, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee salaadana ooga, wixii aanu ku irsaaqnayna wax ka bixiya, si qarsoodiyana wax uga bixiya, si calana oo daahirana wax uga bixiya, kuwaasu waxay Ilaahay agtiisa ka rajaynayaan oo laga siinayaa badeeco aanan baaraynin ayaa Ilaahay agtiisa laga siinayaa. Ajaradooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofinayaa. Fadligiisa iyo Ilaahay bilaash wax usiintiisana Ilaahay waa u siyaadinayaa. Ilaahay waa mid dembiyada dhaafa, addoommadiisana u mahad celiya Rabbi subxaana wa tacaala, u abaalceliya. Walaalayaal, meeshaan waxaa isugu yimid dad karaamo mudan, dad sharaf mudan baa halkan isugu yimid. Meeshu waa markas lagu xifdiyo kitaabka Ilaahay, waa goob aad u qiimo badan, waa goob dadka jooga ay aad u qiimo badan yihiin, waa goob dadka jooga ay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay karaamo iyo sharif ka mudan yihiin. Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga wariyey nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Man kaana yarjuu liqaa'a Allaahi falyukrim ahla Allah." Qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, ahalka Ilaahay ha karaameeyo. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Hal lilaahi caza wajalla ahlun?" Ilaahay ma qoys buu leeyahay, ma reer buu, ma ehel buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala? Qaala: "Nacam." Qiila: "Man hum yaa rasuula Allah?" Ehelka Ilaahay yayihin, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi nebigu: "Ahlullaahi fi dunyaa aladiina yaqra'uuna alqur'aana." Ahlullaahiga Ilaahay adduunyada u jooga, ehelka Ilaahay adduunyada u jooga, kuwa Qur'aanka akhriya weeyaan. Alaa man akramahum faqad akramahu Allah wa actaahu aljanna. War baraaruga, qofkii karaameeya dadka Qur'aanka akhriya, Ilaahay baa karaameeyey, janno ayuuna siiyey, buuri nabigeennu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waman ahaanahum faqad ahaanahu Allah wa adkhalahu nnaar. Qofkii ihaanaysta ahlulqur'aankana, Ilaahay baa ihaanaystay, naarta ayuuna gelayaa ruuxaasu, Ilaahay naarta ayuu geliyey. Wuxuu yidhi nabigu asagoo Sayd Abaa Hurayre la hadlaya: "Yaa Abaa Hurayra, maa cinda Allaahi axadun Akram min xaamili lqur'aan." Ilaahay agtiisa cid uga qaymo badan oo uga sharaf iyo karaamo badan ma jiro ahlulqur'aanka. Ruuxa xaamilulqur'aanka ah ee Qur'aanka xambaarsan, Ilaahay agtiisa cid uga karaamo badan ma jirto, Abaa Hurayre. Alaa waina xaamila alqur'aani cinda Allaahi akramu min kulli axadin ila alambiyaa. War hooyay ogaada, qofka Qur'aanka xifdiyey, qofka Qur'aanka qaybay, qofka Qur'aanka xambaarsan, cid Ilaahay agtiisa uga sharaf badan ma jirto ilaa ambiyada mooyaane. Ana.
Ibni Maalik baa waxaa laga wariyey nabigeenna suuban maalin maalmaha ka mida inuu yidhi: "Alaa ucallimukum biafdala ummatii yowma alqiyaama?" War ma idin baraa ummaddayda kuwa ugu fadliga badan maalinta qiyaamaha? Alaa ucallimukum biafdali ummatii yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamaha ummaddayda kuwa ugu fadliga badan ma idin baraa? Haa suubanow, balna bar. Qaala: aladiina yaqra'uuna alqur'aana, kuwa qur'aanka akhrinahaya, kuwa qur'aanka yaqaana ee qur'aanka akhrinaya ayaa maalinta qiyaamaha ummaddayda ugu fadli badan. Ida kaana yowmu alqiyaama yaquulu Allahu caza wajalla: yaa Jibriil, naadi fi lmaxshar, alaa man kaana yaqra'u alqur'aana falyaqum. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro, Ilaahay baa Jibriil u dhawaaqayaa, wuxuuna Ilaahay odhanayaa: "War Jibriil, ka dhex dhawaaq maxsharka qiyaamaha, waxaadna tidhaahdaa ciddii qaari'ul qur'aan ahayday soo istaag." Saddex jeer buu Jibriil dhawaaqayaa, wuxuuna u yeerayaa qaari'ul qur'aaniintii, dadkii qur'aanka yaqaanay ee qur'aanka akhrin jiray ayuu u yeerayaa. Fayaqifuuna sufuufan bayna yaday araxmaan, Allaha raxmaana hortiisa ayay safaf u istaagayaan. Laa yatakallamu axadun minhum, axad ayaga ka mida ma hadlayo, waa hoganayaan oy aamusan yihiin, rabbigoodii bay hor taagan yihiin oy raaxaysanayaan. Fayaquulu Allaahu caza wajalla, Ilaahay weynaabaa marka wuxuu odhanayaa: iqra'uu warfacuu aswaatakum, war qur'aanka akhriya, codkiinnana kor u qaada. Fayaqra'u kullu waaxidin minhum maa alhamahu Allahu tacaala min kalaamih, mid walboo ayaga ka mida wuxuu akhrinayaa wixii Ilaahay uu ku ilhaamiyey ee kalaamkiisa ah ayuu akhrinayaa. Fakullu man qara'a ruficat lahu darajaat, ruficat lahu darajaat. Qof walba oo qur'aanka akhriya darajooyin baa loo koryeelayaa markaa, calaa xusni sawtihi wa niqmatihi wa khushuucihi wa tadabburih, inta ay la eg tahay sawdkiisa iyo codkiisa, khushuuciisa, tadabburkiisa iyo ta'amulkiisa wanaaggoodu inta uu leegyahay. Kadibna bal u fiirso qaymaha qur'aanku uu leeyahay. Markay qur'aankii akhriyaan, Ilaahay hortiisa ay qur'aanka ku akhriyaan, ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: ehelkaygii baa tihiine, yaa ahlii hal tacrifuuna man axsana ilaykum fii daari dunya? Ehelkaygii oo ma taqaanaan cid adduunyo intaad joogteen wax axsaana cid idiin samaysay? Intaad qur'aanka baranayseen eed qur'aanka akhrinayseen wax axsaana cid idiin sameeyey ma garanaysaan? Fayaquuluuna nacam yaa rabbana. Markaase waxay leeyihin: haa rabbiyo, waa naqaanaa ciddii axsaan noo samayn jirtay oo kitaabka noo gedi jirtay oo fiiga naga bixin jirtay oo na taakulayn jirtay, waalidkii, asxaabtii nagu dhiiragelin jirtay waxbarashada. Ilaahayo, waa naqaanaa. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilaahay marka wuxuu odhanayaa: idhabuu ila almaxshari fakullu man caraftumuuhu yadkhul macakum aljanna. Kaca oo waxaad aadaan maxsharka qiyaamaha, cid walbood bidhaan garataan soo kaxaysta, jannada ayay micigiinna gelaysaaye. Qur'aanku marka walaalayaal fadligaa iyo qaymahaas ayuu qur'aanku leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanahayaa: samictu leylata usriya biya, habeenkii la idheelmiyey waxaan maqlay alxaqu yaquulu, Ilaahay oo odhanaya: yaa Muxamed, mur ummataka an yukrimuu alaaa. Muxamedow, ummadaada waxaad amartaa in ay saddex qolo karaameeyaan: alwaalidu waalcaalimu wa xaamilu lqur'aan. Ummadda Nebi Muxamedey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiinna ayuu farriin idinkugu soo faray. Wuxuuna Ilaahay nebiga ku yidhi: ummadaada waxaad fartaa saddex inay karaameeyaan. Waalidka inay karaameeyaan far, caalimka inay karaameeyaanna far, ruuxa xaafidulqur'aanka ah inay karaameeyaanna far, xaamilulqur'aan.
Yaa Muxamed, xadirhum min an yuqdibuuhum aw yuhiinuuhum. Muxamed, ummadaada uga dig inay ka caraysiiyaan waalidka iyo culammada iyo qaari'ul qur'aanka, ama inay ihaanaystaan, ummadaada uga dig. Fa ina ghadabii yashtaddu calaa man yubqiduhum. Aniga caradaydu waxay ku daran tahay oon aad ugu caroonayaa oon ciqaabayaa ciddii ka caraysiisa waalidka, culammada iyo xaafidulqur'aanka, ciddii ka caraysiisa. Yaa Muxamed, ahlulqur'aani hum ahlii. Muxamedow, ahlulqur'aanku aniga ehelkaygi weeye. Jacaltuhum cindakum ikraaman liahliha, jacaltuhum cindakum fi dunya ikraaman liahliha. Aniga ehelkaygii weeye ahlulqur'aanku. Waxa aan dhexdiinna u keenay oon adduunyo u keenay karaamayn aan idinka idinku karaamaynayo. Walowlaa kownu lqur'aani maxfuudan fii suduurihim, hadduusan qur'aanku ku xifdisnayn qalbigooda iyo laabtooda, dadka xaafidulqur'aanka ah ee idin dhex jooga een idinku karaameeyey, qur'aanka qalbigooda ku jira haddii uuyan ahayn, la halagtu dunyaa waman calayha, adduunyo iyo cidda ku suganba waan halaagi lahaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Muxamed, xamalatu lqur'aani laa yucadabuun walaa yuxaasabuuna yowma alqiyaama. Muxamedow, kuwa qur'aanka xambaarsan ma la cadaabaayo mana la xisaabinaayo maalinta qiyaamaha. Yaa Muxamed, xaamilu lqur'aan idaa maata tabki calayhi samaawaati wa ardii wa malaa'ikatii. Muxamedow, xaamilulqur'aanka, ruuxa qur'aanka xifdisan, marka uu dhinto waxaa u booyahaya samaawaadka iyo dhulalka iyo malaa'igtaydaa u booyahaya. Yaa Muxamed, ina aljannata tashtaaqu ilaa alaaa, ina aljannata tashtaaqu ilaa alaaa. Jannadu saddex bay u cishqisan tahay, saddex bay u hilowsan tahay jannadu. Anta wa saaxibayka Abi Bakrin wa Cumar, adiga iyo labadaada saaxiib, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, iyo wa xaamilu lqur'aani, iyo ruuxa qur'aanka ximbaarsan, wa xaamili lqur'aani, ruuxa qur'aanka xambaarsan. Saddexdaas jannadu cishqi iyo hilow ayay u qabtaa.
Mid ilaalsan. Waxaad ogaataan oo aan la qarinaynin, ilmaha aad dhasheen markaad dhashaan adinku waa tirsanaysaan. Waxaa leedihi wiil baa i dhashay, hebel baa la yidhaahdaa, waa barbaaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay dugsi baa geysay, qur'aankaa bartay. Sidaad ugu xisaabtamaysid qolo kalena waa ugu xisaabtamayaan, qolo kale baa ugu xisaabtamaya. Ogaada waxa Soomaaliya ka socda, wiilasha maalin walba falka samaynaya waxa weeyaan waa wiilal hooyooyin dhaleen, aabba dhaleen, mucallimiin lahaa weeye. Waxaa la rabaa diinta in laga qaato dadka ehelka u ah, dadka ehelka u ah oo lagu nabadgelayo baa la rabaaye. Halkaa dugsi baa ku yaal, alla macallin buu leeyahay, ilmaha iigii haddaad tiraahid ee aadan fiirin macallinku muxuu yahay, yaa mucallim asaga u ah, shiikhee buu leeyahay, mid lagu nabadgelaya ma yahay, wiilkaygu ma nabadgelayaa, anigu wiilkayga ma ka nabadgelayaa, isagu wiilkayga ma nabadgelinayaa? Haddaadan halkaa ka fiirin ee aad tiraahdid dugsi baa halkan laga furay, mucallin mujawid oo aad qur'aanka u akhri yaqaano, anaaba la yaabay, keliya anaa dhagaystay oo waa fiican yahay, hadduu kuu joogo khatar waxaa ah sidii aad rabtay inaadan helin waa khatar. Waxaanad og tihiin hadda waaba waxaad u jeedaanoo baraatikaalaho maantay ninbaa waxaa la yidhi sheikha yaa waxaa la yidhi shiikh oo na wacdi dadka wacdi. Shiikhu wuxuu yidhi arkay sidaa, maqlay sidaa, waana fadhiista. Intuu istaagay mimbarkii wacdiga loogu talagalay buu wuxuu yidhi arkay sidaa, maqlay sidaa. Hadda wacdigu waa ku dhan yahay, ogow.
Arkay sidaa inaad dhimanaysid, arkay sidaa sakaraadka, arkay sidaa dhibtaan, arkay sidaa, maqlay sidaa qabrigu inuu rawdatu min riyaadiljanna yahay ow xufratu min xufari naar yahay, maqlay sidaa qiyaama bacdi inuu jiro, in qof walba la soo saarayo, in hawl badani jiro, maqlay sidaa, arkay sidaa, maqlay sidaa, wacdigu waa ku dhan yahay. Hadda maxaa arkay sidaa, maqlay sidaa ah? Waxaad u jeedaa afcaasha Soomaaliya ka socda kurtigood hortaada yaallaan. Haa, waxa weeye Soomaaliya waxa ka socdaa Gaalkacyo ku dhan yihiin, ma been baa? Gaalkacyo ku dhan yihiin, yaa ka maqan? Hal qof kama maqnaa. Hal dugsiyaashii baa ka furan, masaajidadii baa ku yaalla, madarasooyinkii baa ku yaalla, markasyadii baa ku yaalla, wax ka dhimani ma jiraan. Maxaa la rabaa marka, ikhwat alciza? Waxa weeye aan hubinno, waxa weeyaan almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibkiis diinkiisuu leeyahay, ee qof walba qofku saaxiib ka yeelanayo ha iska fiiriyo. Mucallimku hadda waa ka xag jiraayo, waa bare. Muxuu barayaa? Hadda wuxuu u aaminsanaa buu barayaa, ama sida markaskan oo kale yo wuxuu barayaa khayr iyo nuur iyo suruur, inuu nabadgalo cunugu, laga nabadgalo, waalidkiisna ajri helaan buu barayaa.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan leenahay dardaarankii iyo wacdigii culimmadu noo soo jeedisay iyo juhdigii macallimiintu ay bixisay oo ay noo soo saartay xufaad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii xambaarsan oo dhallinyaro shabaabiin ah, waxaa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Annagana hal baana la jirta oona suu dardaarmaynaa waalidiin haddaan nahay. Horta waalidiin haddaan nahay, nibcaan helay Ilaahay subxaana wa tacaala ee wax qaybiya oo qof walba qismi iyo qoraal waxa weeye u sameeyey Ilaahaygii naga ilmaheenna iyo waxa weeye caqiidadeenna meel fiican inoogu hagaajiyay, Ilaahaygaasaa mahadleh. Nasiib waxaan u yeelannay dadkii dadka ugu wanaagsanaa, ugu caqiido wanaagsanaa, oo waxa weeye intaas diinta soo waday, oo dadkii wanaagsan ahaa oo ehlu duruqa ahaa, oo waxa weeye ehlu cilmiga ahaa, oo ehlu caqiidada ahaa, oo ashcariyada ahaa. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ilmaheennii iyo waxa weeye diinteennii waxa weeye la xiriiriyay, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Annaga hal baana la jirta haddaan waalidiin nahay. Ilmaha macallinka haddii aan waalidku kala shaqaynin kama shaqayn karo. Laba madarisa baa ilmaha u furan. Madariso waa madarisada dugsiga oo ilmuhu yimaado oo macallinka uu kula kulmo. Midna waa madarisada kale oo waxaa madariso kale ah dadka waalidka ah oo guriga waxa weeye ilmuhu u laabanayo, waxa weeye waa madariso kale. Haddii waxaa la yidhi geedku uu salka ka qalalan yahay, baarka miro kama dhalo. Geedku hadduu salka ka qalalan yahay, miro lagama sugaayo, waa geed qalalay, soo maa? Waalidku haddii marka uusan qoyaan iyo raxmad iyo qaneeco iyo diinta maxabadeeda aysan ku jirin, ilmaha macallinku wax ma fahansiin karo. Waxaa la rabaa marka ilmaha inaan horta kala shaqayno macallinka, oo inta uu gurigeenna joogo oo annaga inagu sugan yahay, aan tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qur-aanka iyo diinta ku boorinteeda in annagana laga helo waa la rabaa.
صل يا ربي على طه مولى الأتقياء.
يا ربي على طه مولى الأتقياء.
اسمعوا يا حاضرين مدح خير الأنبياء.
يا ربي على طه مولى الأتقياء.
هو خير الخلق، قل هو مصباح الضياء.
يا ربي على طه
الاهتداء في السماء والإلياء.
يا رب على طه مولى
هو أعلى نسب، هو مأوى الأذكياء.
يا رب على طه مولى الأتقياء.
هو كنز الكرم، هو أصح الأسقياء.